Nabada hal shay iyaa horta aada u muhiima. Ragga halkan joogaayey cidna mucaarid kuma aha, cid kalena wax kuma odhanayaan. Muhiimadaan halkan u nimid waxa weeye, waar lacagteedii ale hadalku siduu yaryahay, war lacagtii shaqaalaha ay nabadu ku shaqaynayeen halana siiyo. 2 bilood, Maarij iyo Abril, May baa iminka dhamaatay. Dee haddaan dawladdu lacag ahayn, hala idhaha lacag laydinma hayo adeer, rayaalintaasi waa tabarruc aad ku shaqaynaysa. Ma garanayno sifa ay lacagtiina looga maqan tahay. Sabti kastaa lala balamaa, Axadda, Sabtida, Isniinta, maanta waa Sabti. Kulankii kulanka ka horreeyay waxaan guddoomiyaha ku ballanay in Sabtida lacagtii la qaadanayo. 18 May baa naloo fasaxay. Haddii la leeyahay qarankaad ku tabarrucday, waa gaarde, waan ku tabarrucnay. Laakiin meesha muhiimadda waxa weeye, inamadii ka shaqaynayay 3da bilood diiwaangelinta, uu nin walba family ka soo shaqo tagay, uu nin walba meel ka yimid, uu nin walba xaas leeyahay u doon, oon maanta nina koob shaaha la siinin. Dee arrinkaasi arrin aan aqbali karna maaha. Bulshadu hadday dhegaysatay, cid kastaana ma aqbalayso. Waxaan iminka aad iyo aada ugu boorinaynaa cid kastoo ku shaqale, hebel odhan maayo, laakiin cid kastoo ku shaqale in lacagtaasi la soo gaadho inay sida ugu dhaqsaha badan le jawaab uga bixiyaan. Haddii la idhaha gobollada kale aad kala siman tihiin, gobollada kale annaga waxba nagama gelaan, gobolka Awdal baan la idhahdaa. Waxa iyagii umaan doonaynaa in lacagteedii nala siiyo oo sida ugu dhaqsaha badan leh. March waan soo dhaafnay, Abril baan soo dhaafnay, May baan iminka dhaafaynaa. Hadday Juun gaadhana, dee Ramadaan baa soo gasho, fasax baa la galay, baa soo socotaan malinaya. Inamada 105ta qof ee marka hore cashuur laga gooyey, cashuur aan loo sii sheegin oon kontraadka ku jirin iyaa laga gooyey, cashuurtii way aqbaleen. Haddana lacagtii yareyd ee soo hadhay haddii la idhaa laguma hayo, dee anu ma garanayo cidda cuntay ama cidda ay meeshay tegtay. Muhiimadda waxa weeye, waxaan warbaahinta u marinaynaa ciddii ay qusayso inay arrintaasi sida ugu dhaqsaa badan looga jawaabaan. Haddii kale 105taa qof waxay sameeyeen idinkaa ka mas'uula. Intaasaan kaga baxay.
Waxaanu halkan ilaa muddo kolba dib u dhac ku imanaya waa lacagteedii aan shaqaysanay. Waxaanuna sugaynaa ilaa haddan waa 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho, 15 cisho. Halkan waxaan ugu nimidnay maalintii ugu dambeysay last decisionka aan guddoomiyaha nala gaarnidhi dad ka badan ilaa afar ilaa 38 qof. Markaa waxaanu guddoomiyaha ku kala tegnay waay cad oo aanu isla ognahay dhammaanteed. Markaa wuxuu guddoomiyuhu aanu ka nidhi, annagoo adiku ixtiraamina guddoomiye oo ku eegayna, waxaanu ku sugaynay ilaa muddo intaas ee bal last decisionka noo sheeg. Adeer wuxuu naga yidhi 18 Maydaa uuni hayna dhaafto. Wuxuu yidhi 18 May waxay dhammaanaysaa 18 Isniin bay ahayd maalinta 18-ka May Isniintay dhammaanaysaa. Salaasi iyo Arbaca laba cishoo nasanaya iyo maalin aan lacagta qaado, saddexdaa cisho isku Sabtidana wixiina ugu dambays halkaa igu imaada oo idinkaa arkayo wax xafiis oo furan ma jiro. Waxaanunu sugaynaa waa guddoomiyihii gobolka, Sabti buuna nala ballansana.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. Shirkan jaraa'idan qabanayno, kow waxaan kaga hadlaynaa lacagtii mishaarkaan shaqaysanay bishii saddexaad iyo tii afaraad iyo tii shanaadee maanta 23-ka maraysa. In wax alla waxaan ka haynaa jirin baan horta ka hadlaynaa. Ta koowaad waxa weeye, gobolkan sarajoogga sakaraadka ku dhammaystay ee maaragtaanay cid alla cid u talisay, cid maamusho aan anu garanayn, ee waxa weeyaan haddii ay guddoomiye tahay iyo haddii ay cid mas'uuliya tahayba ballanuuna loo qabanayo. Berri soo noqda, sahan dambe soo noqda, saakuun soo noqda. Yaa sheekh, waa annagu waan eedaanay adeer. Lacagtaydii haddii aan weyno sidaan ku helana waan naqaanaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Dee waa ceeb intaa wixii ka badan samirku hadduu doqoniimuu noqonaya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda heer gobol iyo heer qaranba sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda iyadu lacagteedii aan shaqaysanay baahi baan u qabnaa in lana siiyo. Wixii kale diiwaangelinta sii socodkooda dee dadkii watay ee xukuumadda shaqo ku leh. Mushkiladda dhacday waxa weeyaan maalintii aan hawshan gelaynay ee seminaarka aan gelaynay xukuumaddu way noo imanayeen ee hawsha la qabanqaabinayay in dhaqaale la doonayay cid walba waan arkaynay. Maanta markaan lacag yeelanay cid alle cid aan la kulanaa ma jirto, cid noo imanayso nala hadlaysaa ma jirto. Markii lacagteeda maqan la arkay nin kastaba wuu kaa wareegaya, wuu kaa dhuumanaya. Markaan shaqada bilaabaynana waa lanagu soo orod badnaayo, waa lanoo imanayay. Marka waxa weeyaan dee cidna jiidan mayno, ceebayn mayne. Waxaan codsanaynaa waxa weeyaan maamulkii gobolkow sidaad lacagteedii xukuumadda nooga soo qaadi lahaydeen, nooga keeni lahaydeen ayaan naga codsanaynaa. Maanta sabtidaasay ballantu ahayd oo barasaabka ugu dambayna la ballan.
Sabtidiina waxaan hayno ma jiro. Xataa de waxa fiican kelimatu dayiba sadaqa, xataa kelimada wanaagsan baaba sadaqada oo waar wuxuu siday u dhaceen waxba lama hayo, waa warcad oo mar un lagu qanciyo. Laakiin waxaa ceeba soo noqodka, xilligana imanaysaa haddana ballantii ma jirto, xilligana ima haddana ma jirto. Waxa mar unba qofka la hadla waa waxaagii biidni illahi Sebtembar loo qabtee, waar wixii nin Sebtembar baa xitaa la helayaa, waa war la isku ogyahay weeyaan. Qofku markaa wuxuu yeelada isaga u taala, wixii alla baduu yeeli. Laakiin waxa weeyaan intaasaan kusoo koobi.
Waxaan annagu aad iyo aad uga cabanaynaa oo aad iyo aad weliba uga cabanaynaa hawshii muddada intaa leeg soo wadnay diiwaangelin tahay, weliba annaga oo wax badan oo voluntary ku darnay oo lacagna lagu siinay aad u tabacnay, haddana ilaa maanta lacagtayda ay naga maqan tahay. Jawaab cad iyo wax cad oo cidina siisayna ayna jirin. Dee lacagtaa maqanin ma in laysku dilaa mise waa in la siiyo? Annagu tabacayagii cidna ma xoogayno, cid ma dhibaataynayno, laakiin wixii xooggayagii aan annagu shaqaysanay ayaan rabnaa. Gobolkanna wuxuu ahaa gobolladii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta la keeno. Adeer, dee haddaad raggaa kala soo qoyseen, annagu weli maanu qoyne. 2da bilood ee naga maqan iyo bisha socota saddexdaa laysku kaga soo daro. Wax diiwaangelina iminka socotaana ma jirto, way istaagtay.
Sababay u istaagteen lama yaqaan, sababay u istaagteen lama yaqaan.
Bil iyo bir bay joogtaa. Sabab alla sabab ay u istaagtayna lama garanayo. In lacagtii hawada laga saarayo, in la rabo in gobolka lagu fashiliyo diiwaangelinta, macno alla macno loo istaajiyey ma garanayno. Wax alla wax lacagtaydna laga haystana ma garanayno. Jawaab deg dega ayaanu ka warrabnaa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii kale annaga jawaab bixinayna dee.